Wafdi uu hogaaminayo wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa maanta safar shaqa kusoo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaana wafdigaasi halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Do'ob. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi dhammaantooda hadalkoogii.
Maadaama Balligubadle maanta kala hadlayo, dee Somaliland oo dhan waan la hadlaynaa, oo de waa xaruntii halganka oo wax waliba halkaba awalba laga istaari jiray. Imtixaankan halkan baynu ka istaaraynaa maanta, yacni wixii waane gobollada loo diri lahaa. Marka waxaan leeyahay kalsoonidu ogaada, waa kalsoonuun imtixaanku sideedaba geesinimadu waa kalsooni. Ardayay, waxaan iska daaya cheatingka. Waxa wey waan hubaa ninka intuu keligii ka shaqaystee dhacaa aniga ha ii yimaado, maba dhacayo. Waan hubaa hadduu ardaygu kalsooni imtixaanka ku galo maba dhacayaba. Laakiin waxaa ku ridaya waalida keenaya waxa weeye waxaanaad kol la masaxayso, kol la samaynayso, kol warqadii lagugu qabanayo, kol lagu saarayo, bannaanka lagu gelinayo. Waxaan kaga bixi lahaa ducaynu isku ognahay, imtixaanku wax laga khalkhala ma leh, wax laga sii naxnaxana ma leh. Aduunbaa sugaayo, waxaad ka yaabtaa ma jiro. Marka ardayow, ku kalsoonow, annaguna saasaanu weliba kuula saa'iraynaa. Haddaad iska daysaan cheatingkan, ardayga waa lala shaqaynayaa, waxaa la eegayaa siduu wax u qoray, siduu wax ku helayo dhan baan u samaynaynaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeye cheatingkan haddii meeshiiba fawdo noqoto, dee adeer waxba. Marka waxaan ardayda waxaan kula talinayaa sanadkan dowlad cusub, wasaaradoo wada cusub, nidaam wada cusub, eesh qiyaasakum waxa weeye adduunta. Markaa Ilaah iyagana de khayrkooga ducadeeda hayna siiyo, aan la jaan qaadno oo aynu u dejinno. Sanadkii dhaweytoynu yar waalanaye, sanadkan miirqab xaaladdu ha noqoto.
Ka laba qodob umaan u baxo. Guddoomiye Daauud baa hadalka wuxuu ku daray. Runtii halkan waa xaruntii halganka oo waxaan kuli maantana halkan baynu waxaan kuli fariintii imtixaanaad ka diraynaa. Runtii weeye waa xaruntii halganka dib u xoreynta qaran ee dalkeenna aynu ka xoreynay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay in guddoomiyaha gobolkan uu yahay nin mujaahid oo dhallinyaro ah oo isagoo da'yar halganka rag ka qayb galay uu ka mid ka ahaa. Aad baan u bogaadinaya dadaalada muuqda ee gobolka. Haddii aynu halgankii soo hadal qaadnay, Daawud Axmed Faaraxna waxa uu ka mid yahay halgamayaasha waxbarashada, hormuudka halgamayaasha waxbarashada dalka, dhismihiisa, imtixaanaadkiisa, horumarkiisa iyo hirarkii kala dambeeya waxbarashada qaranka hogaamiye ku suntan oo odhan karo waxaan ku uri wuxuu qaranka ugu jiraa kaalintii lixlaha wasaaradda waxbarashada aanu dhaana. Annagu aad iyo aad baan guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa gobolka Hawd. Waxaan halkan kaloo hambalyo ka diraya intaan soo soconnay waddadu intaa ay bilaabantay gobolka maan soo booqan. Halkanna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xero, ayaan bogaadin uga diraya madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waddadaasoo caratuulkeedii si xawli ah u socdo, Ilaahayna waxaan ka baryaa iyadoo dhammaystirantay oo inaynu Balligubadle dhowaan waxaan ku idhi muxuu ahaa iman doonno oo aynu degi doonno oo aynu ka shaqo tegi doonno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan xukuumaddana taa ku bogaadinayaa. Bahda waxbarashada gobolka Hawd baan guud ahaan bogaadinayaa. Waxaan Eebbe inooga rajaynayaa inuu dalkeenna nabaddiisa, horumarkiisa iyo guud ahaan himilooyinka wanaagsan leenaba Rabbi inoo hagaajiyo.
Waxaan leeyahay halkan guddoomiye iyo wasiir, kusoo dhawaada gobolkii Hawd, caasimadiisii Balligubadle. Gobolku waa gobolkiinii, degmadu waa degmadiinii. Kolley dee idinku waxay qabaa inaad dadka ka xigtaan oo markii idinka horreysay maaha ee socodkiinu aad buu noogu badnaa. Waan idinku mahadnaqaynaa. Maantana gobolku wuxuu gobollada sii dheeraaday, guddoomiye firfircoon baa la keenay oo dadaalaya oo wallaahi intii imika uu joogay wax badan. Maanta oo keliya waxaa inoo yimid World Banki oo saddex wasaaradood wada oo deegaankii iyo beerihii iyo xanaanadii xoolaha mashaariicda ka shaqaynaysa. Waxaa noo yimid wasaaraddii dibadejinta, waxaa maraya wasiir dowlihii waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Intaaba waxaa ammaanteeda iyo magaceedaba leh guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, kugu mahadnaqaynaa.
Dadaalka iyo waxtarka aad sameynaysana Ilaahay idinkiisa waxaan kaaga rajaynaa xagga Ilahay inaad ka heshid. Gudoomiye, idinkana waan idin soo dhaweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa booqashada aadna soo booqateen.
Dadka ku suntan buu ka mid yahay in gobolkan Hawd la dhaqaajiyo, isagoo dalka Somaliland oo dhan ka shaqaynaya, haddana wasiirada gobolkan sida fiican noola shaqaynaya buu ka mid yahay. Markii gobolkan lay keenay, raggii ugu horreeyey igu soo dhaweeyey buu ka mid yahay, ama waxaan odhan karaa waa mas-uulkii koobaad igu soo dhaweeyey. Wax kala daayo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hebelow, ma faras baad iiga degi lahayd?" Gaadhigiisu watay buu iiga degay, ku isagu watay. Markii gaadhigii gobolka oo jilicsan uu arkay inaanu shaqaynaynin, intii xukuumaddu gaadhigii kale ay keenaysa, kiisi buu iiga degay oo calankaan saaray. Marka Faacuul, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Guddoomiye waxbarashada imtixaamaadka, xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, waa nin qarankan, saa Cabdilaahi uu sheegay, tacab badan soo gashaday. Waa nin ku suntan inuu madaxda dalka soo saaray, madaxda dalku soo saaray, ragga maanta wasiirada, ragga madaxweynayaasha u tartamaya, ragga xildhibaanada u tartamaya, waa midhihiisii. Waayo dadka maanta siyaasadda inoogu jira, dhaqaalaha inoogu jire, horumarka ka shaqaynaya waa dhallinyaradii intaynu dalka ku soo noqonnay wax la baray, waana intii Daawud xafiiska u fadhiyey. Daawud waxaa laga yaabaa maalinta imtixaanka gelayaan waa necab yihiin, waxay dhahaan, "Daawud muxuu soo qoray?" Laakiin markay waaweynaadaan, ay rag noqdaan, way wada jeclaadaan, laabtaanay soo wada geliyaan. Waxaanay ogyihiin inuu iyaga naftooda uu ka shaqaynayo, ka talinayay. Sidaa uu sheegay waan la qabaa, imtixaan qish lagu qaaday ma noqonayo waxbarasho, noqon maayo, waa waxyeelunbuu qof ku yahay. Arrinkaa reer Balligubadle iyo guud ahaan fariinta guud ee uu maanta ka diray gobolka Hawd, xaq baanu lahayn inuu gobolka Hawd maanta ka diray fariintaa. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maanta mar haddaad tidhi xafiiska imtixaanaadku baaqii uu dalka u wada dirayay maanta Balligubadlu ka dirayaa oo gobolka Hawd ka tirsan, aad iyo aad baanu guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Ardaydana dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay, war taladaa uu idin siiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku qaata.
Ee runtii dardargelinta ay ku jirto ee aad u soo dhaweyseen wafdiga aan anuguna qaybta ka ahay iyo wufuudda kale meesha joogtayba. Gudoomiyaha imtixaanaadka aad iyo aad buu u mahadsan yahay baraarujinta wanaagsan ee uuna siiyey. Waa mid waddanka o dhan ku socota, ardayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan doonayaa inay ku dhaqmaan. Ardayda waxaan leeyahay sanadkani imtixaanadii imtixaanku wuu fudud yahay. Waxaan leeyahay sanadkani waa sanad aynu doonayno waalidiinta iyo ardaydaba inay farxaan, laakiin waxaa hal shuruud ba ku xidhan oo ah geesinimadiinnii, ardaynimadiinnii, akhriskiinnii, dadaalkiinnii. Waa inaad kashka iyo laabta ka ogaataan imtixaanka markaad gelaysaan, Ilaahayna tala saarataan haddii Ilahay idhaahdo. Intaa imtixaanka ka hadhayna akhris badan aad samaysaan insha Allahu tacaala. Fariin waxaan halkan uga dirayaa gudoomiyaha gobolka Hawd. Waxaan ku leeyahay guddoomiye iyo guddoomiyaha waxbarashadaba, gobolka Hawd dadkii wax ku dhiganayay si ay u soo baxaan oo ay u muuqdaan bedelka iyo waxyaalahaas waynu xidhnay, laakiin yayna dhicin insha Allahu tacaala in arday dee magaalada waa sidaa guddoomiyuhu sheegayo, ardaydu halkay wax ku wada baranaya waa isku duruuf, wax agabkaa iyo waxbarashadaa intaa hadba bay-ada taala ayay dee wax ku dhiganayeen. Haddaa geed hoostii lagu dhigay, geed hoostii, xaaladdaa geed hoostii bay wax ku wada dhigan ay ku kala sarreynayaan. Haddii ay maxay ahayd caasimad joogaanna sidaas la mid ah. Marka waxaanu aada u dhiirigelinaynaa in dadkii deegaanka ahaa ee waalidka ahaa ee carruurtooda halkan degan, si ay niyaddooda u wanaagsanaato, ardayda u sarreysa waa inay ardaydii halkan deganeed ay ahaadaan haddii Ilahay idhaahdo. Gobollada oo dhanna, tuulooyinkana saasaan farana haddii Ilahay idhaahdo. Bedel ha ogolaanina ilmihiina, maxay ahayd ku dagaalama inay si ay kaalinta koowaad uga muuqdaan. Qofkii dee magaalada intaa kusoo noolaa ee kusoo koray, si maxay ahayd scholarshipka uu helo oo uu waxbarashada bilaashka ee la helayo uu helo haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun wasaaradda waxbarashada waxa ka go-an in arday tayala ay soo saarto. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inay wasaaradda si dhow ula shaqeeyaan, caruurta ay time table ay wax ku akhristaan ay u sameeyaan, qol yaroo gaaro oo ay wax ku akhristaan inay u sameeyaan.
Walaaladooda ka waaweynee jaamacadaha dhigaa ay ku xidhaan oo yidhaahdaan caruurtiina waxu dhig, hadba siday u kala waaweyn yihiin, ama hooyadu hadday wax bartay ama aabbuhu uu waqti siiyo ilmihiisa waxbaro, sida iskuulladan kale maxaa yeelay dee gaarka loo leeyayba maxaa yeelay ay ugu sii diyaargaroobaan. Xataa curriculumkii waynu bedelanaa. Curriculum waxa laga dhigaya competency based, oo ah in hawlkarka ama ilmuhu qabadka ina lagu soo wareejiyo, la yidhaahdo orodoo waxaan gurigii kaga soo shaqeeya. Shaqo gurigii awal la yaqaanay ayaa iskuulladii lagu soo celinayaa oo welibana ku.